Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Galabta waxaan taagannahay masaajidkii jaamaca ah ee Garowe oo ugu horreeyey. Waa masjidkii labaad oo magaalada Garowe laga dhiso. 73 sano ayuu dhisnaa. Xaaji Cismaan Barre Buruuj, Allah u naxariistee, 73 sano ka hor wuxuu ahaa Garowe guriga ugu quruxda badan. Maanta dibudhis ayaa lagu samaynayaa, waxaa laga dhisayaa beyd Ilaahay oo qurux badan. Galabta munaasabadda aan u taagannahay waa laba ganacsade, ganacsada Jaamac Salaad iyo ganacsada Cumar Elay, oo maanta deeqdoodii masaajidka oo aan ahayn midii ugu horraysay ugu deeqay. Jaamac Salaad wuxuu bixiyey 300 oo kiishoo sibir ah, Cumar Elayna wuxuu bixiyey 100 kiishoo sibir ah. Waxaan leenahay maalka Allah u barakeeyo, meeshay ka soo saareenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, sadaqadoodana Allah u aqbalo. Bayd Ilaahay bay dhiseen, Ilaahay jannada bayd ha uga dhiso, miisaankoona xasanaadkana Allah ugu daro. Waxaan farriin u daraynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Qof walba waxaan leenahay waa beydka Ilaahay, aduu ku sugayaa. Naftaada wax ugu dar, waalidkaa wax ugu dar, awlaaddaada wax ugu dar. Zaman fidnaa lagu jiraa, in Ilaahay awlaadda kuu xafido, baarri uu kaaga dhigo, ahlu khayr ahludiina uu kaaga dhigo, markaa dhimatay kuwa soo duceeya uu kaaga dhiso. Nin walba waxaad ku darsan kadhid, kii shamiito ku darsanaya, kii bir ku darsanaya, kii loox ku darsanaya. Dabiqii koowaad baa insha Allahu tacaala hadda la subayaa. Waxaan leenahay marka qof walba waxaad awoodid, akoonnadiina shaashadday kuugu qoran yihiin, ka qayb qaado waxaad kaga qayb qaadan kadhid.
U ducaynaynaa Jaamac Salaad iyo Cumar, waxay baxsadeen Ilaahay miisaanka khayrka ha ugu daro. Waa arrin ku dayasho leh, waa arrin dhiirigelin leh, waa arrin ajarkeeda iyo xasanaadkeeda leh. Waxaa la doonayaa, sida uu u sheegay walaalkay Tigey, inaan ka wada qayb qaadanno masaajidka dhismihiisa oo reer Garoowe inta badan dad Soomaaliyeed ay dhiseen, reer Garoowe dhiseen, intaa iyagaa soo gaarsiiyey, haddana intaa hadhay innagu inoo yaalla. Waxaa la doonayaa sidaasoo kale gawaari shamiito ah iyo gawaari bira iyo ma garanaysaa gawaari ma garanaysaa haddii la ku ron yahay lacaga iyo haddii la ku ron yahay gawaari in la isku daydo in falyatanaafasil mutanaafisuun, khayrka kuwa tartamaya. Ilaahay wuxuu yidhi haw tartameen, lan tanaalul bira xataa tunfiquu mimaa tuxibbuun. Wanaagga gaari maysaan ilaa aad bixisaan xoolihiinna kuwaad u jeceshihiin. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduu cinda Allah. Waxaad u hormarsataan Ilaahay xaggiisa baad ka helaysaan oo khayr ah.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii labada sheikh baa dhameeyey. Dadka waxaan kula talinayaa, waa dhammaanayaa iyuu idinka dhammaan. Masaajidku waa dhammaanayaa, wakhtigii loogu talagalay Ilaahay ugu talagalay buu dhammaanayaa. Aniga ma rabin sadaqo in halka la soo taago, laakiin dadkaan rabaa inay nagu daydaanin. Aniyo Cumar dadkaan rabaa inay nagu daydaanin. Dadkan waxaan leenahay nagu dayda. Annagu waa bilownay, mana joojinayno haddii Rabbi idmo. Maanta waa shamiitadii, lacagtii waa ku daraynaa, baabuurtii dhistaad waa ku tabarrucaynaa, birtii waa bixinaynaa, liiskii waa bixinaynaa haddii Rabbi idmo. Intuu dhammaanayana gacanta aniyo Cumar ka qaadi mayno haddii Rabbi idmo. Dadka kaleetana waxaan leenahay nagu dayda. Masaajidkaas waa dhammaanayaa, waxaa arki doontaan haddii Rabbi idmo wixii noolaa isagu dhammaada. Waxaan ganacsatada iyo dadka kale oo walaalahaya, ehel, rag iyo dumar iyo gabdhaba ku waaninaynaa, yuu idinka dhammaan oo hadhow aydan arag isagoo dhammaaday oo la yidhi waa dhammaaday. Jaaniskaa ka faa'iidaysta, beydka Ilaahay wax geysta. Annagu hadda waa geysanay, hor Ilaahay baan u geysanay. Inaan saxaafadda ka sheegnana waa laga fiicnaa, laakiin waxa weeye dadkaan rabnaa inay nagu daydaan oo yidhahdaan odayaashii waa kuwa iyagoo halkaa taagan. Marka waxaan leenahay beydka Ilaahay wax ku darsada, yuuna idinka dhammaan. Waa bilownay, waana wadaynaa, waana dhammaynaynaa, nagana dhammaan maya haddii Rabbi haddaan anagu dhammaan inuu naga hor dhimaado. Aad baad u mahadsantihiin, wabillahi.